Dhismaha wadada isku xidhaysa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer ayaa intii uu gacanta ku hayay wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka, mudane Cali Maxamed Xasan, waxay ku soconaysa xawli aad u dheereen, iyadoo ka gudubtay dhul badan oo aad u khatara, islamarkaana caqabad weyn ku hayay gaadiidka iyo dadkaba, kuwaasoo ay ka mid yihiin toga Cadaad ama buurta Kulaale. Haddaba injineerka gacanta ku haya dhismaha wadadan oo saaka ku sugnaa shaqada oo ay ka socotay buurta Cadaadeed ayaa ka warbixiyey sida ay u socoto shaqadu. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxa maanta farxad noo ah halkan aanu joogno buurtii Cadaad Kulaal oo final garaynteedii socoto iyo buuxinteedii. Horta waxaa mahadle Ilaahay baa mahad iska leh. Mahadda labaad waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan hambalyeynaynaa haddii aanu nahay shaqaalihii xooggii waddada samaynayey dadaalka dheeraadka ah ee uu la yimiday wasiirka wasaaradda howlaha guud, oo aan arkayseen maanta afar balduusan, afar waxaan u jeedaa laba balduusan iyo laba sheewal inay waddada ku wada jireen oo ciiddii gawaaridu dhigtay ay farishayeen. Waxa weeye waa meel buur ah. Daraad ninkii arkaya wuxuu is odhan lahaa waa maanta markuu arko wuxuu odhan lahaa maaha macquul, waayo waxa weye shaqo weyn baa ka socota. Waa shaqadii Cadaad Kulaaleed oo la final garaynayo oo lagu tala gallay inay gawaadhidu saani u maraan ilaa Shiil. Waxa weeye shaqadan socotaa waa shaqadii socotay wasiirku markii uu xilka qabtay uu bilaabay oo xawligay ku socoteen aad ogeydeen, ummadduna ay ka markhaati kacday. Dad baa waxoogaa barbogaana shaqaa istaagtay iyo shaqaa. Waxa weeyaan in fact shaqadu xoog bay u labilaabantay, shaqo weyn baanu qabannay. Waxa daliilo ah maanta halka aanu marayna ee shaqadu marayso oo Cadaad Kulaala. Waxaan aad iyo aad ugu mahad, hadalka badin maayo.
Sidoo kale dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag ayaa ka markhaati kacay intii uu wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka, mudane Cali Maxamed Xasan, uu gacanta ku hayay dhismaha wadada inay si xawliya u soconaysay. Sidoo kale dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag ayaa u quusgooyey hadallada mucaaradku ah ay ka sheegaan dhismaha wadada isku xidhaysa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer. Waa kuwan dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag uu ka warbixinaya arrintaas, hadalladooduna waxaa ka mid ahaa sida tan.
Somaliland ee suurtogeliyey inay waddadan ka soo bilaabato Ceerigaabo ilaa Burco. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa runtii wasiirka dambe Cali Mareexaan oo isaguna dardargeliyey waddada. Waxaan u mahadnaqayaa maareeyaha, maareeye ku-xigeenka oo iyaguna howlwadeennada waddada ka mid ah oo madaxdii sare ah ilaa iyo inta ugu horaysa ee dabaraweynta shicibka iyo iskarogooyinka ay ka mid yihiin, buugtu ka mid yihiin. Runtii maanta waxaa mucjisa oo aan la kulannay, sidaa uu idiin sheegay anugu ah taliyaha xabsiga degmada Garadag, Xuseen Yuusuf Barre, sheeko mucjisa ah ama arrin mucjisa ah oo ka socda shaqo la yaab leh oo ka socota maganaysaa buurta la yahaa Buur Kulaale oo la mid ah Shiikh ama Tabco la mid ah, halkaasoo ay ku jireen macdaarro waaweyn ay ku jireen. Waxaan runtii aan u mahadnaqayaa oo aan runtii aan leeyahay hawshaas waxay u dhaqaaqday si wanaagsan wanaagsan oo tooban bay u dhaqaaqday. Waxaana suurtogeliyey Ilaahay ka sokow shaqaalaha oo ay ugu horreeyaan injineerada wada.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo xukuumaddiisa. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa, sababtoo ah waxaan arkayaa oo ii muuqda horumarkay ka sameeyeen dalka. Aniga oo shalayto waxaan ka imaan Ceerigaabo ayaan tegey, 5 saac 6 saac baa loo socon jiray Ceerigaabo. Shalayna waxaan u soo socday 2 saacadood Ceerigaabo iyo Gar Adag, 2 saacadood baan u soo socday. Runtii dee waa horumar aad arkaysaan oo la taaban karoo muuqda. Muxuu ahaa?
Haddaan intaa dhaafo, waddadii waa aragtaan, si fiican bay u socotaa. Haddii Allaba kuu ron yahay, nidaamkii loo waday xawli ah oo xawli ayay ku socotaa. Dee waxa weeye mahad waxaa le Ilaahay. Talabaadna waxaanu siinaynaa howlwadeennada waddada dee oo aanu aad iyo aad u taageersannahay, si hagarla'aanana ay hawshaa u wadaan.
Yahay waddada oo maraysa meel wanaagsan oo wax ku oola oo gacanta lagu hayo, siday tahayna u soconaysa, siday tahayna loo wado. Waxaan ugu mahadnaqanaa kambeniga wada iyo shaqaalaha wada iyo dowladdaba waa ugu mahadnaqanaa.
Waxaanu dul taaganahay haddeerto meesha la yidhaahdo laamiga, si aad iyo aad u wanaagsan ayuu u soconayaa. Ceergaabo iyo Garadag waxaanu usoo soconay 2 saacadood. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Markaa roobabkaa badanee daay waanu ka raysanay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu leenahay madaxweyne hambalyo, dee hambalyo. Aanu roobka diin waxaanu soo socon jirnay 5 saacadood, haddeerna waxaanu soo soconnay 2 saacadood.
Waa Madar Sayre, muqbahayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garada.